Qodobada wararkana waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo ku qulqulaya gobolka Gedo. Ujeedada ugu dambeysa maxay tahay? Warka ayaad ku daawan doontaa. Cadaado, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb oo maanta dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Maxay tahay dibadbaxyada ujeedadooda? Warka ayaad ku daawan doontaa. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo war soo saaray, halkee buu ku wajahaya warkooda? Warka ayaana idinkuga haynood ku daawan doontaan faahfaahin intaasi ka dheer. Shaqaale ka tirsanaa hay-adda HIRDA oo lagu afduubtay gobolka Gedo, waa ayo cidda afduubatay? Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkii ofisan. Gobolka Gedo waxaa ku qulqulaya ciidamo fara badan oo kala duwan kana kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa la kala geeyay degmada Luuq, Garbaharey, Baardheere iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana lagu soo waramayaa ujeedada ugu dambeysa inay tahay sidii Kismaayo ay ku gaari lahaayeen. Ciidamadan ayaa waxayna ka kala socdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo inta ugu badanba laga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo horey halkaas ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka qaybtooda militariga halkaasi ayuu joogeen. Sidoo kale ciidamadan waxaa barataaraya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Warar kale waxay sheegayaan in ciidamo Eritreyaan ah iyana dhowaan ay imaan doonaan gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in tiradooda 3000 ay ka badan tahay. Waxaa kaloo la sheegay ciidamo Etoobiyaan ah oo 2000 in iyana ay la socdaan. Ciidamada dowladda federaalka ee hadda ku sugan gobolka Gedo tiradooda waxaa lagu sheegay qiyaas la sameeyey 3000 inay gaarayaan, kuwaas oo haddii la isku daro Itoobiyaanka, Eritriyaanka iyo Soomaalida 7000 cagacagaynaya. Waxaana lagu wajahi doonaa Axmed Madoobe, sida wararka aynu ku helnay. Dhinaca kalena waxaa gobolka Gedo deegaan ka mida lagu afduubtay shaqaale ka tirsanaa hay-adda HIRDA, waxaana la sheegay afar ka mid a shaqaalahaas in kooxo hubaysan ay afduubteen, waxaana loo badinaya maleeshiyada Shabaab inay afduubteen. Ma cadda cidda hadda afduubatay, laakiin dadka halkaasi ku nool waxay sheegeen qaabka loo afduubtay in ay u eg tahay qaabkii ay maleeshiyadu ay wax u afduuban jireen. Kadib markii shalay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo kala doortay, ayaa waxaa dibadbaxyo ay ka kala dhaceen Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Bulshada halkaasi ku nool ayaana si weyn u soo dhoweeyey madaxdan lagu doortay Dhuusamareeb, waxayna sheegeen dhinac waliba inay kala shaqaynayaan, ciddii isku dayda inay carqaladaysana ay iska qaban doonaan. Sidoo kale waxaa la qorshaynayaa in dibadbaxyo ay ka kala dhacaan Guriceel, Xeraale iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, dibadbaxyadaasi oo lagu taageerayo goosha Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ay ka gaareen. Siyaasiyiinta dhaliila Qoorqoor ku soo baxay waxay ku tilmaameen nin dooran uu ahaa oo dib uun loo doortay, sida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada dhexe Qoorqoor ay ku duraan. Geesta kalena ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa iyana war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku taageereen madaxtinimada Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku soo baxay, waxayna sheegeen AMISOM in wixii dhinacooda ka ciidan ahaan AMISOM ay ka taageerayaan. Sidoo kale horey waxa uu taageeray Maraykanka safaaradooda ku taalla magaalada Muqdisho. War ka soo baxay waxaa lagu taageeray Qoorqoor. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto waxaa shalay qadka telefoonka uu kula hadlay Qoorqoor, wuxuuna u sheegay in hambalyo uu ka guddoomo. Qoorqoor oo hambalyadaasi ka guddoomay ayaa Yamamoto wuxuu sheegay in uu taageersan yahay. Haddaba doorashadan uu ku soo baxay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay imaanayaan guushaas kadib markii banaanka ay ka istaageen afar musharax oo kala ah Cabdi Dheere, Odawa, Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weheliye, oo intuba sheegay inaanay taageersanayn wixii ka soo baxa doorashada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka baqdin qabeen.
Ninka lasoo dhoodhoobay ee Qoorqoor inuu guulaysto, wayna dhacday. Qoorqoor ayaana baarlamanka ay codka ugu shubeen. Sidoo kale qolada Suufida ayaa iyana Dhuusamareeb waxay ku doorteen Maxamed Shaakir Cali Xasan, ninka Suufida u qaabilsan dhinaca siyaasadda. Gaalkacyo waxaa isaguna fadhiya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, halkaas oo baarlamankii hore isaguna uu ku haysto. Waxaana uu sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in 2021-ka xilkiisa uu dhammaanayo. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiganta aynu kuwada kulmi doono. Nabadgelyo.